Waqaaluu waxay idhaahdeen gaaladii la naarayay, maa lanaa, maxaa noo sugnaaday, laa naraa rijaalan, aanaan u arkaynin rag, kunnaa nacuduhu min alashraar, aanu ku tirin jirnay adduunyadii inay ka mid yihiin dadka balaysan ama dhibaatada ku dhacda liita. Attakhadnaahum sikhriyan, ma annagaa ka dhigannay wax lagu dheeldheelo adduunkii? Am zaaqat, mise waxa ka leexatay canhum alabsaar, aragyada iyo ishayadaan imika arkaynin miyaa? Ilaahay baa wuxu uhi inna daalika, warkaa la idiin soo sheegay, laxaqu, waa mid jira oo dhab ah. Takhaasumu ahli nnaar, reero naareed murankoodii weeye. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, innamaa ana mundir, anigu waxaan ahay uun mid dadka u digaya. Wamaa min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro, ila allahu alwaaxidu alqahaar, ilaaha keliga ah ee awoodda badan unbaa ilaah xaqa jiro. Allah rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa, waa rabbiga iskale samooyinka, dhulka iyo inta ka dhaxaysa. Alcasiizu alghafaar, ilaaha awoodda badan weeye aadna dembiga u dhaafa. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, huwa naba'un cadiim, qur'aanku waa warweyn, antum canhu mucriduun, idinkuna ka sii jeesanaysaan. Maa kaana liya min cilm, anigu aqoon uma lihi, bilmala'i alaclaa, jamaca sare iyo malaa'igta, id yakhtasimuuna, markay doodayaan. In yuuxaa ilay, waxaa la ii waaxyooday uun, ilaa annamaa ana nadiirun mubiin, inaan anigu ahay un keliya mid dadka u digaya. Id waqti ka waran Nebi Maxamedow, qaala rabbuka lilmalaa'ika, rabbigaagu malaa'igta wuxuu ku yidhi, innii khaaliqun basharan, jidh baan ka abuurayaa, min tiinin, dhoobo, bani macnaa aadame ayaan dhoobo ka abuuri doonaaye. Fa idaa sawaytuhu, markaan dhammaystiro, wanafakhtu fiihi min ruuxii, ruuxdaydana aan ku afuufo aan abuuray, faqacuu lahu saajidiin, u sujuuda dhammaantiin. Sidaasuu Ilaahay ku amray. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum, malaa'igtu dhammaantoodu way wada sujuudeen, ajmacuun, iyagoo dhan, ilaa Ibliis, Ibliiska la yidhaahdo mooyaane, istakbara, wuu isweyneeye, wa kaana min alkaafiriina, gaaladana ka mid buu ahaa. Aayadahaasi.